Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya xaaladii u dambeysay ee caawa ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Meesha la kala joogo ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah: sidee Farmaajo ula wareegay kaalintii ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan lahaa dagaalka ka soconaya maamulka Galmudug. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa dagaalka ka soconaya Guriceel oo weji kala yeeshay iyo guriga ugaaska Ceyr oo la weeraray. Haddaba faahfaahino dhowr ayaa soo baxaya, barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Gurmad u socday Ahlusunna oo dhexda loo galay iyo dagaal weli ka soconaya Guriceel. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Jenaraal Xuudna waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xaaladii u dambeysay ee ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo meesha la kala joogo. Waxaa la isku habeensaday Guriceel iyadoo la kala joogo meeshii galabta lagu kala sugnaa dhinacyada ku dagaalamay magaaladaasi. Wariyayaal iyo dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in mararka qaar caawa la maqlayo rasaas dhacaysa, balse xooggii hubka la maqlayay maanta uu yaro istaagay. Dagaalkii galabta ayaa ahaa mid aad u xooganaa, iyadoo lasoo sheegayay in khasaaro badan uu geystay. Saldhigga booliiska iyo xarunta degmada Guriceel waxaa ku sugan caawa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin, oo sidoo kale sheegay in meydadka dagaalyahanada Ahlusunna ay magaalada markaasi daadsan yihiin, sida uu warka u dhigay. Xaafadaha ku yaala waqooyiga iyo bariga ayay ahayd meesha ugu badan ee lagu dagaalamay maanta: aagga jaamacadda, guriga Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, dabaqa Eerkole, Ceel Shire halka loo yaqaano Kaban, guriga ganacsada Qoobey agagaarkiisa iyo masjidka Munawar. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa dagaalka Guriceel waxay sheegeen inay inta badan gacanta ku dhigeen inta laga soo afjarayo Ahlusunna Waljamaaca, ciidankoodana ay howlgalka sii socon doonaan. Warar soo baxaya maanta gelinkii dambe ayaa sheegayay in saraakiishii Ahlusunna hogaaminaysa dagaalka Guriceel ay saddex ka mid a dhaawacmeen, waxaana ka mid a Gaashaanle Cali Faarax Maxamed, Bilaal Maxamed Tashade iyo sidoo kale Cali Xade. Labada maalin dagaalka Guriceel ka dhacayay waxaa ku dhintay dad ka badan 50 qof, dhaawaca ayaana intaasi kor u dhaafaya. Burbur ay geysteen hubka la isweydaarsanayo ayaa jira, barakaca xoog leh ayaa ka dhashay oo magaalada inta badan waa ay haawanaysaa. Dhiilada colaadeed ee ka jirta Guriceel weli ma jirto war ka soo baxay xukuumadda oo looga hadlayo ama xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ay kaga hadleen dagaalkaasi. Sidee Farmaajo ula wareegay kaalintii ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan lahaa dagaalka ka socda Galmudug? Waxaa maalintii labaad dagaal lagu hoobtay oo khasaare badan dhaliyay ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo aanu wax kaalin ah ku lahayn ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xiriirka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaalado kala duwana soo maray, iyadoo markii ugu dambeysay uu ahaa mid soo hagaagaya intii aan u fashilmin waanwaantii Qoorqoor ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble, taasoo markii dambe libinteeda uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa mar qura isbedelay mugdigii soo dhex galay xiriirka Farmaajo iyo Qoorqoor kadib markii Ahlusunna qabsatay Guriceel, iyadoo Farmaajo uu si buuxda u taageeray go-aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug ee ah in uu awood u adeegsado Ahlu Sunnada qabsatay magaalada Guriceel. Farmaajo oo ka faa'iideysanaya xaaladda Galmudug, islamarkaana rajo badan ka qaba inuu si buuxda u hantiyo Qoorqoor iyo doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa deegaanada Galmudug, ayaa ciidamo fara badan iyo saanada ku daabulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ciidamada federaal ka noqdeen awoodda uu ku tiirsan yahay xukunka Qoorqoor.
Ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaan uuna la heshiiyey Farmaajo, waxaa meesha ka baxday kaalintii uu ka qaadan lahaa xaaladda Galmudug si uu u kala badbaadiyo beeshiisa. Umana sahlana inuu dagaalka socdo taageero ama ka hor yimaado, taasoo keentay in wax go-aan ah aanu ka qaadan ilaa xilligan. Haddii uu taageero, waxay meesha ka saaraysaa kaalintiisii nabadeed iyo inuu ku waayo qayb ka mid a tolkiisa. Haddii uu ka hor yimaadana, waxay ka dhigaysaa nin aanu wax awooda ku lahayn waxa socda oo magacuyaal ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, warar cusub ayaa naga soo gaaraya dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warar cusub oo naga soo gaaraya dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalka uu ku faafay galabta magaalada gudaheeda. Markii hore xabadda ayaa ka socotay bannaanka degmada Guriceel, balse hadda waxaa lasoo sheegayaa in rasaas ay isqabsatay bartamaha magaalada. Wariyaal ku sugan Guriceel ayaa sheegaya in xabadda ay ka dhaceyso agagaarka Ugaaska Ceyr, guriga uu ka degan yahay magaalada. Agagaarka jaamacadda ayaa laiskala soo tegay, iyadoo masjidka Munawar hub culus dhankooda laga maqlayo. Waxaana gabaldhicii galabta dhinacyada Ahlusunna iyo dowladda oo iska soo horjeeda ay doonayeen in ay ku habeensadaan. Xaaladda Guriceel ayaa cakiran, madaafiic ayaa ku habsaday goobo ganacsi iyo cusbitaalka Starlin oo dhowr hoobiye ku dhacay. Lama sheegi karo labadii maalin u dambeysay dagaalka Guriceel tirada ku dhimatay, balse 100 qof dad ka badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, gurmad u socday Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhexda loo galay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Guriceel ayaa sheegaya in weli dagaal uu ka socdo aagga jaamacadda magaalada Guriceel oo aada saacado xiriir ah hub culus looga maqlayay. Waxaa la sheegaya in asgar badan ay kaga waxyeeloobeen dhinacyada dagaalamaya, kuwaasi oo qolo walba ay sheeganayaan in guusha ay u dhowdahay. Ciidamo gurmad u ahaa Ahlusunna Waljamaaca kana yimid dhinaca Gaalkacyo ayaa dagaal ku qabsaday deegaanka Ceeldheere iyo Boore meel u dhexeysa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaana hor istaagay gurmadkaasi, waxaana halkaasi ka socday dagaal xoog leh oo la ogeyn khasaaraha inta uu leegyahay. Ma jirto war rasmi ah oo madaxda dalka ka soo baxay, sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, oo kaga hadlayaan dagaalka ka socda magaalada Guriceel maalintiisii labaad oo xiriir ah. Qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan gudaha Muqdisho ayaana ku baaqaya in la damiyo colaada ka oogan Guriceel. Waxgaradka ayaa labada dhinac ay dirirtu u dhexeyso kula taliyey in ay nabadda qaataan, islamarkaana la hakiyo dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida macnodarada ah ku daadanaya. Waxgaradkan ayaa sheegay inay xiriir la sameeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaa oo sida ay sheegeen ay ku rajo wen yihiin inay codsigooda tixgelinayaan. Dagaalka Guriceel ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana maanta xooggiisa uu ka dhacay waqooyiga degmadaasi kadib markii ay burburtay xabad joojin 2 saac ahayd. Ilaa iyo iminka dagaalka Guriceel ka socda waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux oo u badan dhinacyadii dagaalamay, iyadoo dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 50 ruux. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hore loogu eedeeyey inuu doortay jidka dagaalka, halka koox diimeedka hubaysan ee Suufa ay si cad odayaasha deegaanka uga diideen in ay ka baxaan magaalada Guriceel si labada dhinac la isugu geeyo miiska wadahadalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddeen egno, Jenaraal Xuud ayaa jawaab kulul waxa uu ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Beledweyne maanta kaga hadlay xaaladda doorashada ka dhaceysa Hirshabelle. Xuud ayaa si kulul uga jawaabay warkii shalay kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in Dabageed uusan wax wadahadala la gelin dhinacyada diidanaa hanaanka Hirshabelle lagu dhisayeyna aan laga heshiinin. Waxa uu Xuud cod dheer ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno, Puntland ayaa markii ugu horeysay berito qabanaysa doorashooyinka ugu horeeya oo qof iyo cod ah. Doorashooyinka ugu horeeya oo qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ayay Puntland markii ugu horeysay qabanaysaa 23 sano kadib aasaaskeedii. Doorashooyinkan oo dhici doona maalinta beri ah oo ah 25-ka Oktoobar ayaa ka kala dhici doona saddex degmo oo kale ah Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo ka kala tirsan gobolada Nugaal, Karkaar iyo sidoo kaleba Bari. Ku dhowaad 40,000 oo dadweyne ah oo iska diiwaan geliyey saddexda degmo ayaa la filayaa inay noqdaan codbixiyaasha doorashooyinkan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalooyinka ay doorashooyinku ka dhacayaan lagu qabanayay isku soo baxyo ay wadeen urur siyaasadeedyada ee doorashada ka qaybgalaya isugu diyaarinayeen doorashada. Ilaa iyo hadda saddex urur siyaasadeed ayaa ugu cadcad doorashada, kuwaas oo kala ururka muxaafidka ah ee ka ah Mideeye iyo sidoo kaleba ururka Sinaan iyo Cadaalad. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa birito noqon doona qofka ugu horeeya ee codkiisa dhiibta, isagoo ka codeyn doona magaalada Qardho oo ah deegaan doorashadiisa. Sanadkii 2013-kii ayay Puntland doorashooyinkan oo kale ku fashilantay kadib markii kacdoon looga soo horjeedo lagala horyimid. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.